Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan ducooyin aada u badan oo dhinacyo kala duwan ku soo arooray. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay taasi la cuslaato ducooyinkaasi inay wada koobaan ama wada xifdiyaan. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid ka mida waxaa laga wariyey ninka lagu magacaabo Abu Umaama inuu yidhi rasuulka ayaa ku ducaystay ducooyin aada u tiro badan, waxna waan ka xifdinay, waxna kamaana xifdin. Rasuulkaan su-aal weydiin waxaan ku niri rasuulka Ilaahay oo ducooyin tiro badan ayaa ku ducaysataa, qaar badan inay naga fakadaan ayaa laga yaabaa, ee waxaad noo sheegtaa hal mid oo aynu ku dhegno oo aynu ku ducaysano. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkan ku ducaysto midda idiin soo koobaysa oo idiin soo ururinaysa ayaan idiin sheegayaa, taas ku dhega calayhi salaatu wasalaam. Waa ducada aan maanta idinkugu talagalnay walaalayaal, inaynu la wadaagno nafteenna iyo tiinaba si adduun iyo aakhire ay u badbaado. Ducada nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ducooyinka dhammaan aan ku ducaysto tanaa idiin soo koobaysa macnaha ay ka hadleen iyo waxay ku saabsan yihiin ducooyinkaas. Tan ayaa idiin soo koobaysa idiina soo ururinaysa nuxurka ducooyinka dhammaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad leedahay allaahuma innii as'aluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min shari ma istacaada minhu nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa anta almustacaanu wa calayka albalaagu walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa intaa yaro kooban. Waxaad leedahay Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrka uu rasuulka Ilaahay ku weydiistay ayaana ku weydiisanayaa, waxaan kaa magangelayaa sharka uu kaa magangalay nebigaada Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow waxaa tahay axadka la kaalmaysto, ducadaydana waa ku soo gaarsiiyey, xeelad iyo awood malihi ee Rabbiyow adigaan kugu tiirsanahay oo ku tala saartay. Waa duco heer sare ah, maasha Allah. Waxaad leedahay oo keliya Ilaahu waxaan ku weydiistay khayr dhammaantii oo nebigaada ku warsaday oo ku weydiistay. Waxaad leedahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed wuxuu Ilaahay weydiistay oo khayra ayaan Ilaahay anna weydiisanayaa, wixii shar oo Ilaahay ka magangalay ayaan Ilaahay ka magangelaya anna, oo waddada uu maray nebigu ayaa anna maraya. Jazaakum allahu khayr. Allaahuma innii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min shari ma istacaada minhu nabiyuka Muxamed calayhi salaatu allah, wa anta almustacaanu wacalayka albalaagu walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum allahu khayran. Walaalaha kalena usii gudbiya. Hana hilmaami walaala haddaad ku cusub tahay Badbaada Channel inaad ka mid noqotid bahdeeda, si waxyaalo cusub oo faa'iido noo leh aan u soo kordhinno, kadibna ogaatid waxayse dad badan ogeyn. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.